بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ودرسي لباد سورة الأحقاف. Waxaan soo sheegnay suuraddu tiirarka ay ku wada wareegayso ama mabaadida asaasiga ay ku saabsan tahay waa towxiidka iyo in la caddeeyo shubahaadka qolyaha khaldamayna in laga jawaabo, xujada lagu ogo, rususha iyo risaalaadka rususha Ilaahay soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey, mabda'aana sidoo kale in la qeexo inuu xaq yahay, in laysu soo saari doono oy nolol dambe jirto, lays abaal marin doono, taana in dadka laga dhaadhiciyo. Arrimaha marka marba qaab baa loo qeexaa. Qaababku marka Qur-aanku u qeexo waxaa ka mid ah inuu keeno wax la yidhahdo qasaska, qisooyinka, yacni ummadihii hore sheekooyin ku saabsan. Qisooyinka waxaa loo keenayaa sababo dhowr ah, ujeeddooyin dhowr ah laga leeyahay. Waa midda koowaadee, Nebiga sal alla alay wasalam ayaa lagu sabir siinayaa oo loogu qalbi dejinaya, oo waxaa la leeyahay kuwan ku diidan ee ku dhibaya sidaasaa rususha loo dhibi jiray, marka sabir. Ta labaad, qisooyinku waxay daliil u yihiin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam risaaladiisu inay sax tahay oo uu nebi yahay, rasuul yahay. Maxaa yeelay dhacdooyin yacni intaasoo kunoo sano ka hor dhacay siday u dhaceen in loo sheego, ninka sheegayana uu yahay nin aan waxna akhrisanin, waxna aan akhriyin, waxna aan qorin, qisooyin muddadaa dhacay say u dhaceen in laga sheekeeyo, ninka sheegayana uusan horey waxna u akhrisanin, waxna u dhegaysanin, maxay ku tusaysaa? Yacni waxay ku tusaysaa in allihii dhacdooyinkaasi goobjoogga ka ahaa inuu u soo warramay, si kale kuma heli karo. Marka qisooyinku dhinac kale waxay daliil u yihiin risaalada nebigu inay xaq tahay sala allah alay wasalam. Mar kale qisooyinka waxaa loo keenayaa oo maqsuudka saddexaadi uu yahay qolyaha nebigu la joogo sal alla alay wasalam ee ka soo horjeeda in loogu digo, digniin lagu siiyo, oo la yidhaahdo waxaan aad ku sugan tihiin hortiin baa la soo maray, kuwii sidanoo kale sameeyena sidanay ku dambeeyeen, idinkuna saasoo kale aad ku dambayn doontaan. Marka waa fariin iyo digniin la siinayo qoladii gaalada ahayd ee nebiga ka soo horjeeday sal alla alay wasalam. Mar kalena oo maqsuudkiisa wuxuu noqon karaa afraad, mu'miniinta nebiga raacsan sal alla alay wasalam ayagana in lagu rajogeliyo oo la yidhaahdo taariikhdu sidanay soo ahaan jirtay, natiijada ugu dambaysana guushaa idinku dambayn doonta, marka waad guulaysan doontaan, sabra. Fariimaha faraha badan bay marka qisooyinku bixinayaan. Ciddii mabaadi'dan lagu kari waayey oo towxiidka iyo rususha risaalaadka iyo bacdiga iyo inay mabaadi'daa rumeeyaan ciddii lagu kari waayey xaggay ku dambaysay, natiijadu maxay ahayd?
Taasaa laga warramaya, iyadoo marka wax weeyaan miithaaloo xayi ah oo dhacdo ah baa layna siinaya. Marna hadal ahaan baa wax loonagu sharxi, marna dhacdo dhacday iyo duruusteedaa laynagu siinaya. Sidaasaa marka qasaska lagu keenaya. Qisadan marka haddaynu hor taallaay waa qisadii reer ka mida reerihii ambiyada la dagaalamay oo la keri waayey, niman la dhihi jiray ree Caad oo loo diray Nebiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Taariikhdoodu waxay ku beegan tahay Nebi Nuux qowmkiisii markii la halaagay, qowmka labaadee xigay waxay ahaayeen ree Caad bay ahaayeen. Kuwa kale way ka dambeeyeen, Hamuud baa ka dambaysay, qowmu Luut baa ka dambeeyey, laanna Luut waaba Nebi Ibraahim gadaashi. Caad iyo Hamuud iyo waa ka horreeyaan, Nebi Ibraahim waa ka horreeyaan. Waxaa qisadan halkan loogu sheegay bay leeyihin sidoo kale qoys carbeed, ilaan halaaggii Nebi Nuux kuwii beeniyey halaaggoodii caan buu ahaa, laakiin qoysaskii carbood ee la halaagay ee jasiiradda lagu halaagay markay ambiyada beeniyeen kadib, qoyskii ugu horreeyey waxay ahaayeen ree Caad bay ahaayeen, ree Caad bay ahaayeen. Saasna waa loo soo qaadiyo nimankan Maka deggan ee jasiiradda degganee nebigu la hadlayo taariikhaha iyo meelahay ka dhacayaan way ka agdhow yihiin. Qaar meelahay degi jireen bay sii maraan, agtooda weeye. Marka wixii ay ka warhayeenoo dhegta ay ku maqli jireen in loo keenaayo iyo wax qariiba in looga sheekeeyo way kala tahay. Saana waa qisadaasi waa lagu keenaya. Alla marka wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkur, xus oo xusuuso Nebi Maxamedow, akhaa Caadin, Caad walaalkood. Caad ninkii ay walaalaha ahaayeen waa Nebi Huud, walaalkood buu ahaayo xagga mabda'a iyo diinta walaalo kalama ahayn, laakiin xagga nasabka iyo dhalashadu walaal kala ahaa oo dee reerku ka dhashay. Marka ree Caad walaalkoodoo Nebi Huuda bal xusuuso, iyagana uga sheekee. Id waqti xus oo xusuuso andara uu u digay qowmahu, qowmkiisa uu u digay, bilaxqaafi, xaal ay ku sugan yihiin meesha Axqaaf la yidhaahdo, waa deegaankay degganaayeen, qowmkiisuna waa ree Caad, Axqaaftuna waa meeshii ay degan, masaakinuhum waay. Marka axqaafta waxaa la yidhahda luqada carabiga waa jamcu xiqfin, waxaana loo yaqaanaa dhulka bacaadka ah ee muxuu ahaayey bacaadku haddana si dheer u samaysan yahay ayaa loo yaqaanaa. Ayib, waxay ku tilmaamayaan inay ahayd dhulkan Cumaan iyo Yaman u dhaxaysa, Xadramoodna xagga ka ah, Rubcul Khaaliga dhulkan la yidhaahdee bacaadlaha ah, meeshaasaa lagu tilmaamaa inay deegaankoodu ahaa. Axqaaftu marka waxay waa dhulkaa bacaadka ah. Walxaal qad khalad id andara markuu u digay qowmahu bilaxqaafi, walxaal qad khalad ay tageen annuduru digayaalkii min bayni yadayhi isaga hortii iyo min khalfihi gadaashiisaba. Markaa uu u digayo nebiyana waa ka horreeyeen isaga. Nudurku waa kuwa digayaasha ah oo jamcu nadiir waa digah. Kuwa ambiye ah oo digay baa isaga ka horreeyey, kuwana way ka dambeeyaan. Yacni isaga kuma ekayn waay. Nebi qowm u digaayey nebi keligii ma ahayne, qolana way ka horreeyey, dee Nuux iyaa ka horreeyey, waana laga dambeeyey oo de waxaa ka dambeeyey Saalix iyo Shucayb iyo qolo badan baa ka dambeeyey. Ama deegaan ahaan baa laga dhigi karaa wa min khalfihi. Ayib, anlaa tacbuduu muxuu ugu digay? Hadalkuu ku yidhi muxuu ahaa? Digniintu maxay ahayd? Anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu ha caabudina ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Maxaad Ilaahay keligeed aanu caabudayn? Maxaa yeelay innii anugu akhaafu waan baqi calaykum korkiinna waxaan idinka baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda cadiimin oo weyn, maalin weyn cadaab dhici doona ayaan idinka baqaya. Marka mabda'aasi waa mabda uula yimi, anlaa tacbuduu ila Allah, waa mabda'a tawxiidka waay, waa macna shahaadatayn waay, macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah oo kale waay.
Leanna laa ilaah maxay ka kooban tahay? Wixii alla aan ahayn la caabudahay oo dhanna meesha ka saar, cibaadadana alle keligii ku ekee waay. Tanna sidii oo kale waay, anlaa tacbuduuha caabudina ila allah. Oo maxay keenaysaa? Horta alla caabud, soo qodob ma ah, oo cibaadadii ha iska weynaysiinin. Qodobka labaadna waxa way cibaadada isaga ku ekeeyo, cid ha la wadaajinin. Laba meesha way ka saaraysaa. Inaad cibaadadu iska kibrisoo diiddana way iska meeshay ka saaraysaa. Inaad caabuddo alle cibaado aad cid kale wax ugu daraysana way diidaysaa. Saas way macnaha, leanna waa shirkiga labada noocee ugu muhiimsan waay. Ayib, anlaa tacbuduuha caabudina ila allah waa mabda'a marka rusushoo dhan ay la yimaadeen, waa meeshay wax ka bilaabaan. Lianna Ilaahay kutubta soo dejiyey oo dhan bay asaas u tahay. Ilaahay kitaabuu soo dejiyey waxaa asaas u ah addoommada in Ilaahay lagu xidho, allihii abuurtay xaqiisa inay gutaan bay ka bilaabani. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Waay, waa labada qodob. Alle keligii caabuda, wixii isaga ah inay la caabudana ka fogaada, noocay doonaa u yaalla. Maxaan idiin leeyahay alle cid aan ahayna caabudinaa? Maxaa yeelay tacliil waay. Innii akhaafu waxaan baqi calaykum cadaaba yowmin cadiim, waan idiin baqayaa oo haddaad alle keligii caabudi weydaan maalinkaa weyn cadaabka dhacayaa idinku dhici, taasaan idinka baqaya, waa idiin lex jecloonaya, saasuu ku leeyahay. Maxay ku jawaabeen marka? Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa miyaad noola timid, miyaad noo timid lita'fikanaa inaad jeediso darteedood naga gediso can aalihatina ilaahyadanada xaggooda inaad naga jeediso. Ma waxaad u socotaa wixii aan caabudi jirnay intaad naga duudood naga leexiso inaad ilaah kale noo samayso? Fa'tinaa noola imow, taa kaa yeeli mayne, fa'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu yaboohayso, waxaad noogu hanjabayso keen soo daa, taa marna kaa yeeli mayne. In kunta haddaad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mida, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay, waxaad hayseed noogu hanjabayso soo daa. Oo muxuu yahay waxay soo daa leeyihiin? Soo muusan ku dhihin innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Waxay leeyihiin maalinkaa cadaabka weyneed nooga baqayso yuusan daahine soo dedejiyo, haddaba nagu soo rid, hadda keen. Ama inaan ka tagno wixii ab iyo awow aan ka soo gaadhnay oo aannu mabda'an raacno alle keligii caabuda, kaa yeeli mayno kana tegi mayno ilaahyadanada. Saas way macnaha. Macnaheedu wax weeyaan aadamaha waxyaalaha ay diintu u timid waxaa ka mid ah aadamaha in laga fujiyo dhaqamadii hore ab iyo awowgu ka soo gaadhay khaldanaa, hawada naftiisana laga fujiyo oo lagu xidho sharciga Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin bini aadamku wuxuu awow iyo ab iyo hidde iyo wuxuu soo gaadhay lagama karo. Warma waxaad u socotaa waxaanu ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay inaad naga goyso ood wax kale noo samayso. Nabigeena sal lay slm waa kii lagu yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Ma wixii aan wadneen faraha badneen caabudi jirnay intuu daadiyo yidhaahdo yuu hal mid noo soo reebaya oo allaha kor jira keliya caabuda, kuwii kalena daadiya. Warkaas yeeli mayno. Ayib, faatinaa noolo imo marka bimaa taciidunaa in kunta min asaadiqiin. Goodigaa iyo cadaabkaad sheegaysa haddaad run ku sheegayso keen marka. Yani waa nooc taxaddi ah waay, carwakaas keen way macnaha, kaa yeeli mayne, soo daa waxaad hayso. Marka nebigu hadalka waa loo soo dhiibay soo maaha, asagu waxaanay leeyihiin soo dedejiya cadaabkan hadda nagu soo daa ma hayo, wakhtiguu imaanayana ma oga. Ambiyadu sidooda ma farageliyaan waxayna shaqo ku lahayn. Jawaabtiisu waxay noqotay marka qaala wuxuu yidhi innama alxilmu, ogaanshaha wakhtiga cadaabkaasi la idiin imaanayo ogaanshaheedu cinda Allaahi ilahay agtiisa unbuu ahaaday, allah khaas la'a.
Wa uballiqukum, waanuun idin gaadhsiini anigu, maa ursiltu, wixii layla soo diray, bihi isaga. Anigu wax la ii soo dhiibay unbaan idin soo gaadhsiiyee, cadaabkan imaanshihiisa iyo goortuu imaanayo cilmigeediiyo aqoonteedu Ilaahay baa khaas la ah, anugu kama warhayo. Ayb, walaakinii araakum, waxaase idiin arkaa, qowman, qowm baan idiin arkaa, tajhaluuna, oo jaahilnimo samaynaya, qowm khariban oon waxba kala garanaynin oon xikmadda la ii soo diray iyo waxaan la socdaba fahamsanayn baa tihin. Marka inama alcilmu cinda Allah, waa cilmu lghayb, soo ma ah? Marka cadaabka ila wuxuu laga hadlaya wax weeyaan ayaga goorta la halaagayo ama cadaabka aakharo goortuu imaanayaay iyo goorta qowmka lagu keenayo rususha lama sheegin. Iyaga waxaa la yidhi haddaad sidaa yeeshaan cadaab baa idinkuma u sheega. Allaahuma Saalix baa qowmkiisii waxaa lagu yidhi markii la keri waayey 3 beri kadib buu cadaabku idiin imaanaya oo idinku soo socdaa, laakiin inta kale suu u imaanayo, qaabku u imaanayo, xilliguu ku dhacayo Ilaahay baa leh. Marka war waxaad i warsanaysaan cilmigiisu Ilaahay agtiisuu yaallaa, aniga soomaa shaqadayda wa uballiqukum maa ursiltum, in calaya ila albalaaq, waa in calayka ila albalaaq, farriintii waan idin soo gaadhsiiyey, amaa hawshan kale Ilahay baa iskale. Waxaase ii muuqata inaad tihiin kuwaan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay dee waxaanan aanan sheeganin baad i weydiisanaysaan, waxaan la ii soo dirinna waad i weydiinaysaan, waxaanan shaqo ku lahayna waad iga codsanaysaan. Saas daraaddeed jaahiliin waxba kala garan maysaanba, say wax u socdaan bama fahamsanidba. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, cadaabkii baa marka ku yimid. Qisada waa la soo gaabiyey. Halkan qur-aanka asaaliibtiisa waxaa ka mid a marna qisada iyadoo gaaban baa maqsuud mucayana laga cabbaaraa, marna qisada waa la faahfaahin oo meel kale ku imaanaysaa iyadoo faahfaahsan. Kolba qaybta markaa la hadlayo looga dan leeyahay ee ujeeddadu tahay baa laga soo qaaday. Mar waa la soo gaabin, marna waa la dheerayna. Hadda marka waa la soo gaabiyey. Rasuulkii wuxuu bandhigay iyo inay diideen, kadib maxaa ku xiga? Wixii ku dhacay. Marka cadaabkii Ilaahay baa ku yimid. Ayib, falamaa goortii ra'awhu ay arkeen, hudaas wuxuu u noqonayaa cadaabkii. Falamaa ra'awhu, halaaggii cadaabkii markay arkeen, caaridan, asaga oo daruur gudban ah, sidii isagoo daruur gudban oo kale ah, oo mustaqbila awdiyatihim, togyaalkoodii soo qaabilsan, soo socdoo togaggii biyuhu u mari jireen ku soo aadan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kani caaridun, waa daruur oo mumtirunaa na waraabinaya, roob noo sida. Bal iskaba dhaafe, meesha roob ma yaallee, huwa isagu caaridku ma stacjaltum, waa wixii aad deg deg dalabteen, bihi isaga, waa cadaabkaad noo soo dedeji lahaydeen. Riixun weeye dabayl oo fiihaa dhexdeeda u ahaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Yacni waxaa la yidhaahdaa abaaraa Ilaahay ku ibtileeyey, sida meelo kale laga akhrisanayo. Muddo dheer bay marka roob la'aan ahaayeen. Meeshay marka roob sugahayeen, wax daruur oo kaloota aba oo babcan oo saa u gudban ayaa marka soo qaabilay. Yacni daruurtu markay ay dhibici waddo iyo markayna dhibici wadin waa la kala yaqaanaa. Daruur weyn oo gudban oo roob soo socdoo kale ah ayaa u soo muuqatay. Daruurtu marka way soo socotaa oo togagoodii iyo dhulkii biyuhu u mari jireen bay ku soo socotaa. Markaasay bishaaraysteen, waxay yidhaahdeen, aleelahay wax badan baan oomanayne, tani waxway waa tii aan abaarta kaga bixi lahaynoo roob iyo biyo inoo sidaa. Marka meesha roob ma yaallo, soo maa? War roob ma yaallee, cadaabkii aad degdegsateen eed lahaydeen noo soo dedeji oo keen, oo maxaad u daahinaysaa, kii isaga ha waay. Waa la sii caddeeyey muxuu yahay cadaabkaas? Riixun fiiha cadaabun aliim waay. Waa daruur, waa muxuu ahay, waa dabayl, yacni wax weeyaan aada u qabow, Oo shanqadhaysa oo waxay u timaadaba fujinaysa oo baabi'inaysa sida imaan doonta. Yani waxa weeye muxuu ahaay dabayshaasi ayaa daruur loogu soo ekaysiiyey. Ayb, falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii caaridan xaal caaridka waxaa la yidhahdaa waa daruurta, waxaa la yidhahdaa shay kasta oo babcan ama goglan baa la yidhahdaa macnaha. Shay kastaoo gudban baa la yidhahdaa caarid, waxaase laga wadaa daruurta gudban. Falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen caaridan asagoo daruur gudban ah, mustaqbala awdiyatihim oo togogoodii soo qaabilay oo ku soo socda, qaaluu waxay yidhahdeen marka haada kani caaridun wey oo mumtirunaa na roobaynaya. Bal iskaba dhaaf, daruur idin roobaynaysa meehe, meesha ma taallee, huwa isagu mastacjaltum waa wixii aad degdeg dalabteen bihi isaga, aad dalbateen in laydiin soo dedejiyo bihi isaga. Riixun wey, waa laga beddelaya. Riixun waa dabayl oo fiiha dhexdoodu ahaaday cadaabun aliimun. Marka meel kale dabayshaa iyo sifaadkeeda lagu faahfaahiyey iyo muddada ay haysay, suuratu Xaqa bilowgeeda waa ka lagu sheegay. Ayib, mudday ku wareeganaysay. Tudammiru waxay baabi'inaysaa, ama dabayshaasoo tudammiru baabi'inaysa kulla shayin wax kasta biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkeeda xaalay ku sugantahay, ama biamri rabbihaa bay ku burburinaysaa wax kasta. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii mooye. Kadalika sidaasaanu najzi ku abaalmarinaa alqowma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa, dembiyada waaweyn galay. Dabayshu marka waxa wax alla waxay soo martaba way burburinaysaa, way halaagaysaa, way baabi'inaysaa. Ayib, kulla shay waxaa laga wadaa wixii inay burburiso ay munaasib ku tahay ee Ilaahay ugu talagalay bay burburinaysa. Kulliyadaasi marka lagama wado kulliyadii cumuumka ahayd lagama wado. Maxaa daliilu ada in lagalaga wadin? Leanna gadaal maxaa laga yidhi? Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, deegaamadoodii iyo guryahoodii way reebtay, soo maa mayna burburinin. Asalka yani kulli kelimatu kullin cumuum iyo istiqraaq bay faa'iidaysaa, laakiin haddii la helo qariino inaan loola jeedin macnaha istiqraaqa iyo shumuulkaasi, markaasi waxa weeye macnaha ma qaadanayso. Marka wixii Ilaahay ugu talagalay inay burburiso bay burburisay, oo iyagii ka mid yihiin waxyaalo badan bay galaafatay. Waa ka Ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala fi suurati Xaaqa, yacni wax weeyaan markii intay qaaddo intay muxuu ahay waxaa lagu tilmaamay qaabkay u baabi'isay iyaga sidii geedka timirta ah jirriddiisoo kale oo wixii uurka ku jiray laga saaray oo qolof ah, sidaasoo kale iyagoo abay daadisay. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin intay qaadday kor u qaadday oy ka gasho afka ka gasho oy uurku jirti iyo wixii caloosha ku jirtay oo dhan bannaanka u tuurto, ayaa isagoo qolofoo dogob dhacay aad mooddo ayay meeshaa ku tuuraysaa, ka tegaysaa. Marka sidaasaa marka loogu baabi'iyey. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Intaa markii la sheegay in la halaagay oo saa loo baabi'iyey, ayaa Alla wuxuu yidhi marka ujeeddada loo yilay qisada laga lahaa tan weeye. Marka qisada maxaa looga socday? Ilaan qola loo socdaa soo maa. Kadaalika sidaa aanu qoladaa u burburinay oon u halaagnay ayaanu najsi ku abaalmarinaa alqowma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa. Marka qisadaasi maqsuudku waxa weeye hadalkani Quraysh buu u dhacayaa. Marka sidaan qoladaa ku samaynay iyaga gooni kuma ahayne, cid walbaoo dhaqankoodiiyo kala martaaye ayaguna saasay ku dambayn doonaan. Idinka Qurayshee Nebi Maxamed ka hor jeedaana kow ka ah, saasaa laydiin geli doonaayoo cadaab baad ku dambayn doontaa. Joogaa la leeyahay marka. Ayib, walaqad makkannaahum fii maa in makkannaakum fiihi. Nabigeenna sal alla alay wasalam markuu arko daruur soo socoto oo roob sida, nebigu waa argagixi jiray sal alla alay wasalam, waa nixi jiray. Meesha innaga aan farxno oo bishaaraysanno oo aadamuhu farxo. Marka markii la weydiiyo rasuulka Ilaahay maxaa adiga muxuu ahay, wuxuu yidhi maxaa i ogeysiiyey inay cadaab Ilaahay tahay? Maxaa yeelay qoom baaba meelay roob ka sugahayeen Ilaahay cadaab uga dhigay oo ku baabi'iyey. Marka daruurtani inaad moodayso daruurta inay cadaab wadataaba laga yaabaaba, dhibicdeedu cadaab tahay ama cadaab dabaylaba wadataba wax burburinaya. Ayib, Walaqad makkannaahum, halkan marka waxaa laga hadlayaa isla qoladii reer Quraysheed iyo gaaladii Nebi Maxamed ka hor jeeday sal alay wasalam, oo ujeeddada qisada loo keenay baa iyaga in muxuu ahay loogu caddeeyo ayaa marka waxaa la leeyahay qoladaasi aanu saa u gallay idinku waad ka tabardarantihiin oo idinka xoog badnaayeen. Ayagoo idinka xoog badnaa haddii sidaa loo galay, idinka tabartooda yar maxaad moodaan marka? Yacni waxa weeye awooddii kuwaa islahayd ma lihidin. Walaqad makkannaahum, xaqiiqee waanu makaninay reecaad, fii maa ay fi ladii kii dhexdii baanu makaninay, in makannaakum aanaan idin makaninin fiihi dhexdiisa, waxaanaan idinka idiin gacangelinin iyo awood aanaan idinka idin siinin baanu siinay. Ayib, wajacalnaa waanu yeellay lahum iyaga waxaan u yeellay samcan maqal, wa absaaran aragyaal, wa af'idatin iyo qalbiyo, intaba waa u yeellay. Famaa aqnaa ma deeqin oo waxba kama tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyaalkoodii, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodii toona min shayin waxba kama deeqinoo waxba kama tarin. Wax alla waxay ka difaacday iyo waxay ka anfacday midna male. Id wakhtiga goormayna waxba u tarin, id wakhtigii kaanuu ay ahayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa. Aayadaha markay diidayeen maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbiyadoodu waxba uma tarin, waxbana uma anfici wey macnaha. Waxaaqa waxaa hareereeyey ama ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay bi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Sida la ogsoon yahay qur-aanku inoo sheegay, qowmu Caad ilaahay dadku abuuray kuwa ugu xoog xoog badan bay ka mid ahay. Ayib, sida suuratulfajr ilaahay ku sheegay, ayaguna ay sheegtayba man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badanoo naloogu hanjabaya. Marka la yidhi ilaahay baa idin halaagi oo allaha naga xoog badan annagana halaagi kara uu yahay bay dheheen. Awoodda annaga naga awood badan yaa waayo. Marka kownka aadamo lagu abuuray dadkii ugu xoog badan bay ka mid ahay. Ta labaad weeyaane awood dhaqaale iyo xagga horumarka iyo waxyaalo fara badan oo kalena ilaahay waa siiyey. Waxaa la leeyahay marka Qurayshay, Carabey, nimankiisaa u xoog badnaa, haddii markii ay nebiga caasiyeen ilaahay baabi'iyey, idinkan tabarta yar miyaa la idiin daahi? Marka xoog iyo awood haddaad ku faanaysaan waxba idiin tari mayso, kuwa idinka awood badnaa bay waxba u qaban weyda. Waa midda labaadee, markii ay aayadaha diidayeen dhaga way lahaayeen, maqal way lahaayeen, aragna way lahaayeen, qalbina way lahaayeen, intii wax lagu qaadan lahaaba way lahaayeen. Maxaa diiday inay wax ku qaataan? Leanna waxa weeye juxuud, isla weynanka iyo kibirka iyo qabka iyo madax adaygu markuu ku hayo, dhegna wax kuu tari mayso maqalkeed, il araggeedana wax kuu tari mayso, qalbina waxba kuu tari maayo. Maxaa yeele wuxuu dhan maxaa u diidahaya inaad wax ku qaadato? Waxaa diidaya kibirka isla weynanka. Wax walba adugu u sheeg, aayad kasta dul saar, xujo walba u sheeg, daliil kasta u keen, yaa maqalkii iyo dhegihii iyo qalbigii waxba qaadan maayaan. Leanna waxaa ka sokeeya kibirkii, isla weynankii iyo diiddadii iyo cinaadkii baa meesha yaalla. Ruux marka waxay sooba taaganba maya, wax kasta haddaad u keento waxba kaa yeeli maayo. Kuwaasi sayna waxba ugu qaadanin bayaan idinku waxba ugu qaadanayn. Maxaa yeele cudurkii kuwa hayay baa idin haya. Cudurkii isla weynankii iyo kibirkii iyo juxuudkii iyo cinaadkii baa idin haya. Saasaa lagu leeyahay. Marka tamkiinka waxaa la yidhaahdaa ictaa'u alquwa waalqudra fi altasaruf. Marka awood laguu siiyo iyo quwad laguu siiyo shaygan inaad ku tasarufto ayaa la yidhahdaa makan. Yacni waxa waa hansiin ama gacangelin ama awoodsiin. Ayib, walaqad makkannaahum, nimankaasi waxaanu u gacangelinay ama hansiinay ama awood u siinay, fii maa ay fi ladii kii dhexdii in makannaakum aanaan idin makaninoo awood aanaan idiin siinin fiihi dhexdiisa.
Waxaanaan idinka awood idiin siinin baanu iyaga awood u siinay, oo waa abuurkoodii iyo waxyaalihii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ee ka dhashay, yacni waxqabadkoodii ahaa. Wajacalnaa waanu yeelnay lahum iyaga samcan maqal baan u yeelnay, wa absaaran aragyaalo iyo wa af'idatan qalbiyo. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyaalkoodii, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodii min shayin waxba kama deeqin, oo inay rumeeyaanoo xaqa qaataan umayna keenin, cadaabna kama difaacin. Id wakhtigii kaanuu ay ahay yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa kuwa diida. Idtu bimacna tacliil bay ka dhigan tahay. Maxaa keenay inay xubnaha wax ku qaadan waayaan? Id kaanuu yajxaduun, juxuudkaa keenay, waa diido. Ayib, waxaaqa waxaana ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahayn bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, oo muxuu ahaa? Cadaabkay ku jeesjeesayeen. Cadaabka ilaahayeen keen, maxaad ula daahaysaa, haddaba nagu soo rid, waxba kama jiro. Wixii kii ay ku jeesjeesayeen laftiisii baa ku habsaday. Ayib, walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Tanina waxa weeye cadaabkaasi iyaga la mariyey ee ree Caad la mariyey iyaga kuma ekayne, qaacidadu waa caam. Qaanuunkaa lagula dhaqmay qaanuun ree Caad khaas ku ama ahee, waa qaanuun ummado badan la mariyey. Waa ka marka walaqad ahlaknaa waanu halaagnay, xaqiiqe waan halaagnay, maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaa oo min alquraa degmooyinka ah. Yaa lala hadlayaa? Quraysh baa lala hadlayaa iyo Carab. Walaqad ahlaknaa waanu halaagnay maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaa oo min alquraa degmooyinka ahaa. Wa sarafnaa waan gedgedinay oo waan rogrognay al aayaata aayadihii iyo xujooyinkii waan u gedgedinay oo kolba dhinac baan uga caddaynnoon ka tusnay, lacallahum yarjicuuna si ay u noqdaan oo xumaantiiyo gaalnimadii iyo cinaadka uga noqdaan. Ayib, walaqad ahlaknaa maa xawlakum waxaa laga wadaa waa ummadihii kale ee Maka iyo jasiiradda yacni ka agdhowaa oo dhinacyaha ka deganaa. Waxaa soo gelaya yacni waxa weeyaan qowmu Shucayb, waxaa soo gelaya qowmu Luut, waxaa soo gelaya reer Thamuud. Somaada garan, qolyahaasoo dhan waxay ka agdhowaayeen dhulkaasay degganaayeen oo degmooyin waxay ahaayeen iyo muxuu ahaye ee aan ka fogeyn. Intan waxay u dhexeeyeen Shaam, Yemen iyo jasiiradda, kulligood intanay degganaayeen. Marka kuwii meelaha hareerihiinna degganaa baa la halaagay. Intaan la halaaginna xujooyinkii aayaadka iyo caddaymaha waa loo rogrogay. Sarafna waxaa laga wadaa kolba dhinac baan ka tusnay, waa u caddaynay, kolba dhinac baanu ka tusnayoo waa u rogrognay, laakiin waxba mayna ku qaadan. Markaasaa iyagana la halaagay. Marka ree Caad u fiirsa Qur-aanka, yacni wax way balaaqadiisa, hal qolo markuu qisadooda ka sheekeeyey oo uu qaanuunkaasi dhigay, sidaasay ku bilaabatay, saana way ku dambaysay. Kuwii kale intii naloo tirin lahaa ayaa qaanuunkii la soo gaabiyo. Waxaa la yidhi jidkaa reer Thamuud la mariyey ree Caad, kuwo kaleeto oo deristihiinna waa la mariyey, idinkana waa laydin marin doonaa waa haddaad joogi weydaa. Walaqad ahlaknaa xaqiiqa waan halaagnay maa xawlakum wixii hareeriinna oo min alquraa degmooyinka dadkii degganaa baa laga wadaay. Wasarafnaa waan gedgedino waan rogrognay al aayaati xujooyinkii lacallahum yarjicuuna si ay u soo noqdaanoo intay qaataan gaalnimada iyo xumaanta uga noqdaan. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aalihatan. Markii cadaabku ku yimid kuwii ay caabudi jireen sanamyadii iyo ilaahiyadii wax ma u tareen? Cadaabka ma ka celiyeen? Ma u kaalmeeyeen? Taasaa laga hadlay. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan oy u gargaaraan aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illaahi alla ka sokow aalihatan ay ka dhigteen qurbaanan, aalihatan ay ka dhigteen kuwo la caabudo, qurbaanan dhowaansho ay ka dhigteen Ilaahay u dhowaynaya. Bal iskaba dhaafay inay ay u gargaaraan iskaba daaye, dalluu way lumeen canhum xaggooda, waayaba meelay galeen. Wadaalika kaasina Ka dhigashada ilaahyada ka dhigteen, ilaahyada ka dhigteenna, ifkuhum waa beentoodii waay. Markii hore oo been bay ahayd. Iyo wamaa kii kaanuu ahay yaftaruuna kuwa been abuurto. Qurbaan weeyo Ilaahay bay noo dhowaynayaanna waa iftiraa oo been abuurad bay ahayd, soo ma? Ilaahyada ay ka dhigteenna iyaduna been bay ahayd. Ama waxaad leedahay wadaalika arrinka oo muxuu noqonayaa? Daalika halaaggaa loo celin karaa. Wadaalika halaagga la halaagay, ifkuhum yacni aharu ifkihim, yacni been abuurtoodii ama beentay sameeyeen raadkii ka dhashay waa daalika haddaad ifkiga u celiso. Daalika waxaa kaloo loo celin karaa itikhaadka gaalada, muxuu ahay, waxaan ay ilaahyada ka dhigashaday ka dhigteeni markii horeba been buu ahaa. Qurbaan weeye Ilaahay bay noo dhowaynayaanna been abuurad bay markii hore wax jira ma ahayn. Macnaheedu waxaa laga wadaa oo tani ay tahay goortii Ilaahay uu cadaabkiisa idiin keeno, musiibadu idinku dhacdo, waxaanaad caabudaysaan aad moodaysaan inay wax idiin tarahayaan, waxba idiin tari maayaan. Soo ma arag? Waxba idiinma tari karaan, cadaab idinkama celin karaan, dhib idinkama qaadi karaan, idinkama hor istaagi karaan. Marka ma wax idiin taraan hadday wax qaban karaan? Dhagaxyaantan iyo geedahan iyo waxaanaad caabudaysaan waxba ma qaban karaan. Dhib idinku yimidoo Ilahay idinku keenayna idinkama hor istaagi karaan. Inaad ilaahye ka dhigateenna si ahaantee masabid iyo been buu ahay, wax jira xaqiiqaba ma ahayn. Sidaasaa la leeyahay. Marka qurbaananta waxaa laga wadaa caabudidday caabudayeen ma aha laf ahaanteeday waxna tarayaane, waxay ahayd Ilaahay bay noo dhowaynayaan oo waa cilladay ku caabudayeen. Waata Suuratu Zumar Ilahay ku sheegay, yacni maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah, wax kale uma caabudaynee inay Ilaahay noo dhoweeyaan un baan rabnaa. Marka waxay u caabudayaan waa qurbaan, soo maaha? Qurbaannimadii marka lama hayo, Ilaahayna idinkamana shafeecin, ayaguna waxba idinma qabanin. Ayagii awooday wax idinku qabtaan mayna helin, Allana intay idinkala hadlaan oo idiin shafeecaan oo yidhahdaan war Ilaahayow, Allow annagu oodna jeceshahay bayna caabudaane, ergaannu nahaye cadaabka ka daa. Allana mayna idinla hadlin oo idiinmayna shafeecin, ayagiina waxba idinma qaban. Waa kaa. Maxaa laga wadaa marka? Qurayshna waxaa la leeyahay sanamyadan aad caabudaysaane wax moodaysaan iyaguna saasoo kale waa. Goortii dhib idinku yimaado waxba idinma qaban karaan. Ayib, falowlaa nasarahum may u hiiliyaan u gargaaraan aladiina aalihada, alladii aalihada, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illahi alla ka sokow qurbaanan ay ka dhigteen, kuwa dhoweeya ay dhoweeye ka dhigteen, haa, yacni kuwa Ilaahay loogu dhowaado oo dhoweyn ay ka dhigteen Ilaahay loogu dhowaanayo, aalihatan ay ka dhigteen ilaahyaal, kuwa la caabudo ay ka dhigteen, qurbaanna ay ka dhigteen, kuwaasi may u gargaaraan markii dhibaatadu ku timid cadaabku ku dhacay? Bal iskaba dhaafay inay gargaaraan meesha maba yaalle, dalluu canhum, lafahoodii baaba lalaayahayba. Ya ninka inuu kula joogo ciddaad wax ka sugaysa inaad isagii hesho waxba ha kuu tari waayee, iyo inaad lafihiisaba weydo sooma kala duwana. Xataa lafahoodii bay waayeen. Marka ayagii bay bala'yihiin oo baadigoobaya. Wadaalika arrinkaas ifkuhum waa beentoodii waay, ama halaagaasi ku dhacay ifkuhum been abuuradkoodii sabab ka dhalatay waay, iyo wamaa kii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Waa been abuuradkay ku noolaayeenoo waxaan jirin bay marka hore wax moodayeen, xaqiiqadii baana soo baxday oo xaqiiqadoodii baa soo baxday. Marka horeba saasay ahaayeenoo waxay wax moodeen buu ahaa, laakiin aan waxba qaban karayn. Sidaas way macnaha. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Halkan qiso yaroo kooban ayaa iyadana laga tilmaamayaayo, waa koox jin ahayd oo nebiga u yimi sala allahu calayh waalih wasalam. Rasuulkeenna sal alla alay wasalam markii oo Maka Quraysh markay dhibaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu kaalmeeyey oo ku badbaadiyey adeerkii Abu Taalib oo gaal ahaa, gaalnimona ku dhintay, ayuu Ilaahay u adeejiyey oo difaaci jiray.
Maxaa yeelay ina Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir wa biman laa khalaqa lah. Marmarka qaarkood Ilaahay diinta wuxuu ku xoojiyaa oo u isticmaalaa gaal aan aakhare waxba ku lahayn. Marka nebiga waxaa difaaci jiray adeerkii oo loo mari waayey. Abu Daalib marka wuu dhintay. Isla sanadkaa waxaa dhimatay nebigeenna sal alla alay wasalam xaaskiisii Khadiija, oo iyaduna nebiga garab u ahayd. Nebigu marka sal alla alay wasalam wixii intaa ka dambeeyey dhib badan buu la kulmay. Waa marka muxuu ahaayey loo bambaxayo. Marka iyada ah oo culays badan uu dareemay, dhowr arrimood baa marka Ilaahay ku xoojiyey. Waa marka koowaadee waa la dheelmayoo Maka inta laga kaxeeyey oo la geeyey Baytulmaqdis oo laga sii qaaday ayaa toddobada samo korkooda la geeyey. Waa marka salaadda lagu soo waajibinayo. Arrinkaasi dhacdo waxay ahayd marka nebiga sal alla alay wasalam xaaladdan cusub ee uu soo waajahay uu galay ayaa lagaga fududaynaya. Midda labaadna waxay ahayd soo bini aadankii nebiga loo soo diray saamayna u gelin, jinna Ilaahay waa u soo adeejiyey, jinna waa u soo adeejiyeyoo inay rumeeyaan oy dadkii ay raacaanna waa u soo adeejiyey. Jinkaasi marka waxay ku imaanayaan kooxdan jinka ah, qisadoodoo dheerna waata lagaga sheekeeyey, halka waa la soo gaabiyey, laakiin waxaa lagaga sheekeeyey qisadoodoo faahfaahsan suurat uljin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, ilaa suuradda lagu dhowaado qisadaa way qisada laga sheekaynayo ayagiioo hadlaya macnaha. Halkan marka siday nebiga ugu yimaadeen oo kooban baa la tilmaamaya. Imaanshahooduna waxay ahayd markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay waslam, intaan la soo saarin jinku waxay aadi jireen intay isfulfuulaan bay samada agteeda tegi jireen. Marka halkaasay markaas malaa'igta sheekaysanaysa iyo warkaa intay soo xadaan oo hal jar soo dafaan bay intaasoo beenood ku dari jireen. Kuwo kahana la yidhahdo bini aadamka waxaa jira marka jinka la shaqaysta, waa kuwan wadaad xumaha aan dhahno, oo kuwa kitaabada furfure ee dhulka faafaaqa ee wax faalfaaliye ee jimanka la shaqaysta, weligood way jiri jireen, kahana la yidhahdo. Marka jinkaa waxuu sheegoo ku xidhan jimankay isla shaqaystaan. Kuwa noocaasoo marka caraboo waxaa jira wadaaddo uu ahaa carabtanoo jimankana ay wada shaqaystaan oo kahana la yidhaahdo. Kuwaasay marka warka u keenayaan halkii runta ahayday soo dafeen iyo intaasoo beenooday ku dareen. Ninkan kaahinkee marka meesha fadhiya dadku ku xidhan yahay, markuu 99 beenood dadka u sheego ayaa halbaa u rumoobaysa, halkii runta ahayd bay ugu dhacaysaa. Intaasuu dadka ku haystaa marka. Waa wadaadadii qaar ka mid ahoo markuu 80 beenood dadka u sheego oo si khaldan ugu fasiro, yaa maalinta dambe mid baa ugu dhacaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay dadku intaasay ku raacay, waxay leeyihiin maalin heblu wuxuu ka sii sheegay sanad hebel inuu abaar noqon doono, wuuna noqday. Sheekh hebel waxaasuu sii sheego wuu dhacay. Waa qolyihii jimanku la shaqaysanayeen. Marka arrinkaasi marka saasuu u jiray. Markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay wasalam ayaa shayaadiintii iyo jimankii isfuulfuulahayay waxaa loo diiday meelahay fadhiisan jireen. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Dambaaburo iyo dhimbilaa lagu soo garaacay, waa la soo eriyey. Markii meelihii laga soo eriyey fadhiisan kari waayeen oo warkii ka xidhmay ayay marka jinkii iswarsadeen. Waxay yidhahdeen war waxbaa soo kordhay, xaaladdu caadi ma aha. Dhulkan Allaha iska leh inuu shar la rabo oo wax soo food leeyihiin halis iyo in khayr lala rabo mid ay noqotoba kolley waxbaa cusub, bal aan raadinna. Waa la isqaybiyey. Qayb waxay soo aaday xaggaa iyo muxuu ahay Maka iyo Tihaamay soo aadeen, qaarna meeshaasay aadeen, dhulkaa lagu kala fiday. Kooxdii xaggan soo aaday ayaa nebiga sal alla alay wasalam isagoo salaadda subax tukanaya meel nakhlo la yidhaahdo jooga, saxaabadiisa tujinaya, oo markaa suuq Cukaado la yidhahdo u socdaa nebigu sal alla alay wasalam, Cukaad la yidhahdo, asagoo taaganoo salaad ku jiro oo saxaabada tujinaya salaadda subax unbay la soo kulmeen. Oo war bal dhegaysta. Markaasay waxa weeye qur-aankii dhegaysteen, War aamusa, iyagii baa is aamusiinaya. Way dhegaysteen, way dhegaysteen, way dhegaysteen, way dhammaysteen. Markay dhammaysteen ayay marka rumeeyeen. Qur-aankii ay dhegaysteen baa qalbigooda galay. Kadibna meeshii bay ka noqdeen ayagoo qowmkoodii ducaaduhu u digayeen. Dhacdadaasaa marka laga sheekaynayaa nebiga sal alla alay wasalam jinku u yimid. Maxaa looga sheekaynayaa jinka isaga ah? Ayadana maqsuud iyo dan baa laga leeyahay. Halkan waxaa looga sheekaynayaa nimankii carabta ahayd ee Quraysh iyo wixii la midka ahaa ee Nebi Maxamed ka dhashay ee qur-aanka loo soo dejiyey, haddaad qur-aankii diideen oo laydinku kari waayey oo Nebi Maxamed oo idinka dhashay ood garanaysaan diiddeen, dee jin baaba Ilaahay u soo diroo rumeeyey. Soomaali Ilaahay dad kale u soo dirsaday, jiman buuba u soo diray oo rumeeyey. Soo maa? Taa waa lagu leeyahay oo iyagaa loo duurxulaya. Masalada labaad ee ku jirtana wax weeye oo looga sheekaynayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dacwadiisu inaysan aadamaha khaas ku ahayn ee haqalaynka insigii jinniba inuu rasuul u ahaa, ayadana waa la tilmaamaya. Xikmado kalena waa ku jiraa la tilmaami doono. Waid wakhti ka sheegee marka waxaa kaloo iyadana ku jirta, saan tilmaamnayba, nebiga sal alla alay wasalam waa loogu qalbi dejinaya oo waxaa la leeyahay haddii reerkaagii iyo qoyskaad ka dhalatay ku diideen, ya iska dhaaf aadamo kaloo Ilaahay kuu soo waday, xataa jin baaba Ilaahay kuu adeejinaya, jin baaba kuu adeejinaya. Waxba ha ku falin iyaga, waxba ha ku falin, wax kuu dhaamaa Ilaahay ku siinaya. Ilaahay khalqigiisa iyo ciidankiisu waa badan yahay. Marka nebigana waa loogu qalbi dejinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo tol badan baad leedaa la leeyahay. Quraysh hadday ku diideen, Ilaahay addoommadiisu waa badan yahay. Waid wakhti ka sheekee sarafnaa aan jeedinnay ilayka xaggaaga aan u soo jeedinnay nafaran jamaaco ama koox oo min aljinni jinka ka mida, koox jin ah ayaan xaggaaga u soo jeedinoo xagga loo soo diray. Yastamicuuna xaale ay dhegaysanayaan alqur'aana, qur'aankii ay dhegaysanayaan. Markay u yimaadeenba, imaanshaha nebigu ay jinku u yimaadeen riwaayaadka ku yimid way fara badan yihiin, laakiin tan hadda aan sheegayno waa siyaabada saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku yimid. Mar kale iyo mar saddexaadna inuu nebigu la kulmay waa suurtagale riwaayaadka siday macnaha marka noqoto siyaaq ay ku sheekaynayaan marka la fiiriyo, la kulankuu nebigu jinka la kulmay inaysan mar ahayn baa laga yaabaa, siday culimmada qaarkood leeyihin. Yastamicuuna xaale ay dhegaysanayaan alqur'aana, qur-aanka ay dhegaysanayaan. Falamaa goortii xadaruuhu ay qur-aankii xaadireen oo yimaadeen qur'aanka meeshii nebigu ku akhrinayay, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, war aamuusoo dhegaysta, u dheg raariciya, dheg raariciya. Ayagaa is aamusiinaya, ayagaa dhexdooda waxay isku leeyihin ansituu. Insaadka waxaa la yidhaahdaa in aad waxa kale ku mashquulinayo o dhan intaad iska dayso, fokiska iyo inaad tarkiiska saarto wax aad maqlayso, waxa kaa mashquulinaya o dhanna aad hadduu qaylo tahay, hadday buuq tahay, hadday wax kale tahay, marka dheg raariciya waay, bal war si fiican u dhegaysta waxaan aan maqlayn. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey oo akhrintii laga faaruqay oo nebigu dhammeeyey qiraa'adii, wallow way jeesadeen ilaa qowmihim tolkood xaggooday u jeesadeenoo u noqdeen mundiriina xaalayin kuwa digaya. Markiiba way rumeeyeen. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bihi, way rumeeyeen. Soo maha? Markiiba qur-aankii qalbigoodu galay, inuu xaq yahay bay rumeeyeen. Waxa dhacay ay sugahayeene loogu diiday meelahay fadhiisan jireen inuu kan yahay bay markiiba fahmeen. Intaa mayna ku gaabsanine, markiiba intay laabteen bay tolkood inay gaadhsiiyaan diintay markiiba aadeen, digniin bay la laabteen. Ayib, wallow ilaa qowmihim waa dadkay ka yimaadeen oo warka ka sugahay. Waxay tilmaamaysaa iyadana ruuxu sidiisaba markuu xaq helo, xaqa inuu isagoo ku ekaado maaha, tolkaa gaadhsii oo dadka gaadhsii, ilaan waa dadka inaad ka danqato, soo maaha? Ilaahay hadduu nicmadan adiga ku siiyey, dadka aad ka timid iyo bulshadaadiiyo gaadhsii. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Soo maaha? Ma qudhaanjaad ka liidataa? Qudhaanjadiibaa markay heerkeeda ay tolkeeda khatarta ku soo socoto dareentay, khatarta iyo halista, maxay tidhi?
Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Warbahdii quraanjaay, wargodka gala. Reerkeedii bay u digaysaa, soo ma? Marka waxa weye caaqilku sidaa waaye. Marba haddaad caqli leedahay, dadkaaga inaad khayrka iyo wanaagga gaadhsiiso, wixii xumaanana uga digto oo siday ku badbaadi lahayn ka shaqaysa way macnaha. Markiiba qoladii jinka ahayd kooxdii waa noqdeen. Marka nebigu sal alla alay wasalam waxyi baa loogu sheegi doonaa nimankani inay dhegaysteen oo ka noqdeen. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen, tolkood bay u tageen. Marka hadalkii ay ula tageen waa: yaa qowmanaa, tolkanow, innaa annagu samicnaa, waxaannu maqalnoon soo dhegaysannay, kitaaban, kitaab oo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii la soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay rumaynaya, u rumaynaya, yahdii, kitaabkaasoo hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa xaggiisa dadka ku hanuuninaya. Ayib, wa ilaa ariiqin, jid xaggiina dadka ku hanuuninaya, mustaqiimin oo toosan. Bal durba fiiri waxay say wax u fahmeen. Aayado kooban oo nebigu ku tukanayay bay dhegaysteen. Markiiba waxay kala baxeen nuxurka diinta. Nuxurka qur-aanku muxuu yahay? Nuxurka qur'aanku waxa weeyaan kutubtii ka horreeyena waa rumaynayaa, dadkana xaq buu ugu yeedhayaa, ictiqaadka iyo camalka iyo suluug iyo akhlaaqa wax saxsan oo sawaabuu dadka ugu yeedhaya, iyo jidkii toosnaaya Ilaahay jannadiisa lagu gelaayo radihiisa. Wixii isaga ka soo harayna waa qalloocanya. Markiiba nuxurkii diintay ka qaateen, aayaadkii wayna la galbadeen dadkii inay gaadhsiiyaan dadkoodiiba bilaabeen. Marka sidaas weeyaan. Su-aashu waxay tahay, waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, saan darsigii hore ku sheegnay. Min bacdi Ciisa maxay u dhihi waayeen? Waxaynu nidhi maxay? Lianna Muusa kitaabkiisii Nabi Muuse Towreed ahaa ayaa kitaab asala ahaa taxliilka iyo taxriimka iyo axkaamta. Amaa Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii ka dambaysay dhammaystir bay ahaayeen, kumana badnaynba inta badan xalaashiyo xaaraantu kuma badnayn. Xalaal iyo xaaraam waxay ahayd Towreed baa ku badnayd. Marka maadaama kitaabkii asalkaa isagu uu yahay, isagu marka tilmaamaya sidaas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin, war maye e, ayagaa waxay ahaayeen yaa atbaacu Muusa bay ahaayeen. Ila jinku waxay kala raacsan yihiin, bini aadamku meeluhu kala raacsan yahay. Jin mu'miniinaa jira, jin yahuudaa jira, jin kirishtanaa jira, jin buudiye baa jira, jin hunduusaa jira. Ya marka waxay leeyihin, war kuwani Nebi Ciise iyo qoladan dambe iyo maba iyo Injiil iyo maba rumaysnayne, maya, atbaacu Muusa bay ahaayeen. Saas daraaddeed kitaabkay rumaysnaayeen unbay sheegeen. Halkaana waa tafsiir kaloo culimmada qaarkood ay marayaan, waa macquul. Ayib, yaa qowmanaa bay yidhahdeen, tolkanow, ajiibuu yeela daaciya Allaahi, alle yeedhihiisa, alle yeedhihiisa, yacni midka xagga alle idinku yeedhayo waa yeela oo warkiisa yeelayo wuxuu idinku yeedhayo. Ayib, yeedhaha alle yaa laga wadaa? Waxaa dhici karta inuu qur-aanka yahay, ilan qur-aanka laga soo sheekeynaya, soo maa? Ila qur-aanku xagga alluu dadka ugu yeedhaya. Waxaa kaloo dhici karta inuu Nebi Maxamed yahay sal alla alay wasalam, leanna isaguna waa daaciya Allah. Laakiin hadda maxaa laga soo sheekeynayey? Rasuulka lama sheegine, hadda waxaa laga soo sheekeynayay maxay? Qur-aankaa laga sheekeynaya. Marka labaduba waa suurtagal. Ajiibuu yeela daaciyallaahi, alle yeedhihiisa yeela, xagga alle ka idinku baaqaya iyo cibaadadiisa iyo xaqiisa, kaas yeela warkiisa, yeedhitaankiisa yeelo, ajiiba. Wa aaminuu rumeeya, bihi isaga rumeeya. Yakfir wuu dhaafiye, lakum idinka wuu idiin dhaafi alleh, min dunuubikum dembiyadiinnuu idin dhaafi, wayujirkum wuuna idin badbaadini, min cadaabin cadaab xaggiina wuu idinka badbaadini, aliimin oo xanuun badan, xanuujiya. Yacni waxay leeyihiin qur-aanka aan soo dhegaysannay xagga alluu inoogu yeedhayaaye yeela, tolkayow yeela oo hadiidina oo rumeeya, raaca, ku dhaqma. Haddaad saa yeeshaan oo aad qaadataan, Laba shay baad helaysaan: dembiyadiinni waa la dhaafaya, Ilahay waa idin dhaafaya. Leanna gaalku markuu Ilaahay rumeeyo, alislaamu yajubu maa yahdimu maa kaana qablahu waay. Ruux isagoo gaal ah hadduu soo islaamo, wixii dembigii hore oo dhan waa loo dhaafaya intuu doonay hala ekaado. Ta labaad weeye wayujirkum min cadaabin aliim. Faa'iidada labaadna waxa weeye cadaab xanuun badan oo aakhare jirana waa idinka badbaadinaya Alleh, oo cadaab geli maysaan, waa haddaad yeeshaan. Ayib, haddii la yeeli waayana hagga soo socoto. Culimmadu waxay ka qaateen qaarkood wayujirkum min cadaabin aliimin, waa laydiin dembi dhaafi, cadaabna waa laydinka badbaadin, jannaad gelaysaan, maxay u dhihi waayeen? Halkaasaa alimaam Abu Xaniifa wuxuu ka qaatay culimo kale, jinka mu'miniintoodu janno geli maayaan bay dhaheen. Laanna hadday janno gelayaan, dembi dhaafidda iyo cadaabka badbaadidda waxaa loogu dari lahaa jannana waad gelaysaan. Maadaama lagu gaabsaday cadaab baad ka badbaadaysaan, cadaabka unbay ka badbaadi. Ee waxaa sida xoolaha iyo adduunyada la dhaqda iyo xayawaanaadka iyo markaasaa la leeyahay muxuu ahay carro noqda, laakiin janno geli maayaan. Laakiin sida saxda ah Imaam Maalik iyo Shaafici a'immadu qabaan, mu'miniinta jinku cadaabna waa ka badbaadayaan sida innagoo kale, insigoo kale, jannana way gelayaan. Inay janno gelayaan maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya fii suurati Araxmaan, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Yaa lala hadlaya? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa yaa waay? Waa jinkiiyo insiga, soo maaha? Jinkiiyo insigaa laga soo hadlayey oo rabbi fabiayi aalaa'i rabbikumaa khitaabkaasi ayagu u wada noqonaya. Ayagii laga hadlayay baa waxaa la yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waa labadoodii isku jiro jin iyo insiba leh. Sidaas daraaddeed sawaabku waxa weeye halkan cadaabkay ku gaabsadeen, laakiin nusuus kalaa ku tusaysa jinka mu'miniintiisu inay jannada gelayaan, cadaabkana ka badbaadayaan sida bini aadamka oo kale mu'miniintiisa. Nacam. Waman laa yujib, ruuxii aan ajiibin bay yidhaahdeen, daaciyallaahi alla yeedhihiisa, falaysa muusan ahanin bimucjizin mid caajis gelin kara fil ardi dhulka dhexdiisa, mid ku fakan kara maaha wey. Macnaha caajisgelinta waxaa laga wadaa in awood lagugu qabto la waayo, oo macnaha wax weeyaan ama aad orod ku baxsato ama xoog ku baxsato ama xeelad ku baxsato, markaasaa la yidhahdaa acjazahu, waa la qaban waayo, waa la kari waayo. Marka falaysa bimucjizin fil ardi dhulka dhexdiisa dhinacuu doona ha noqdee, mid caajis gelin karo awood ku fakan kara ma ah iyo xeelad toona. Walaysa mana ahaanin lahu isaga min duunihi alla ka sokow awliyaa'u kuwa u hiiliya. Allana kama fakan kartid oo adiga awood iyo xeelada aad leedahay kuma fakan kartid, cid kaloo kuu soo gurmato kuu hiilisayna kuma fakan kartid. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdood bay ku sugeen mubiinun oo cad. Way lumeenoo way habaabeen, yacni adduunkana waa habaabsan yihiin oo jid khaldan bay mareen. Allah tabaaraka wa tacaalana wuu qaban doonaayo cadaabkiisu markuu ku yimaado xooggii xeelatoodana ku fakan maayaan, cid kaleetoo u soo gurman oo haba yaraatee u gargaaraya wax la qaban kartana ma jirto. Waa haddaad diiddo inaad daaciga Ilaahay aad yeesho. Faysalku halkaa way. Marka alla yeedhihiisa iyo kitaabkiisa iyo qur'aankiisa iyo nebigiisa yaa kuu dhawaaqayo, kuu yeedhayo, alla xaggiisa kugu yeedhayo, yeel. Abaalkaagu muxuu noqonayaa? Waa janno iyo naxariis in laguu dembi dhaafo, cadaabna aad ka badbaado. Waa diidday soo maaha? Markaasi waxa weeyaan waa fakan maysid, waa ma fakanaysid, sina kuma fakan karaysid, waadna lunsanta oo dariiq khaldan baad haysaa. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta balaa inahu cala kulli shayin qadiir. Halkan waxaa lagu noqday mabdi'ii kale een tilmaannay, mabda'a towxiidka ayaa qisaskaasi lagu taqriiriyey iyo risaaladii bacsiga, waxaan u jeeda risaaladii iyo rususha. Halkan marka waxaa lagu noqday mabda'ii ahaa waa laydin soo saari, aakharaana jirta, waana laydin xisaabin, oon sheegnay inay tahay mabaadi'da waaweyn ee qur-aanku ku noqnoqdo, suuraddanna ka mida tiirarka ay dul istaagto aada uga hadashay.
Waxaa lagu yidhi marka, awalam yarow, miyaynan ogeyn, ana Allaha alle alladii kii inuu yahay khalaqa abuuray alsamaawaati, alladii allahaasoo, ana Allaha alle alladii kaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinkii waalarda dhulka, oo walam yacya aan ka daalin, bikhalqihinna abuuristooda aan ka daalin oon ku daalin, biqaadirin inuu yahay miyaysan ogayn mid kara oo awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay inuu noolayn karo, dib u soo noolayn karo mid awooda inuu yahay miyaynan ogeyn? Balaa, iskaba dhaafay inuusan awoodayna waa karaaye, taa iskaba daaye, innahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisu qadiirun midka awoodaya. Taa keligeed iskaba daaya, wax kastuuba kari karaaba. Waxaa laga wadaa marka la doonayo in mabda'an in laysa soo noolayn doono oo laysa soo celin doono laga dhaadhiciyo, Qur'aanku adiladu isticmaalo dhowr daliil buu u isticmaalaa. Adilada loo isticmaalo waxaa ka mid ah Ilaahay qudradiisa in la muujiyo. Oo qudradaasi maxay tahay? Makhluuqaadkan waaweyn ee idinka idinka waaweyn Allaha abuuray, idinka inuu idin abuuraayey miyay ku adag tahay? Marka waxaa la soo qaadayaa samadii, dhulkii baa la soo qaadaya, buurihii baa la soo qaadaya. Allaha kuwan abuurayoo sidan u dhisay idinka inuu dib idiin nooleeyo maxay ku tahay? Haddana markuu abuurahayo makhluuqaadkan waaweyn wax daal iyo cajsi iyo midna ayna qabanin, kuma daalin, kuma rafaadin, somaa garan, saasuu istaajiyey. Idinkan yaryarka ee masaakiinta inuu dib idiin nooleeyo maxay ku tahay? Soo ma adiga wax wey lilahi almathalu laclaa. Gurigan 20-ka dabaqa nin dhisay, gurigan 20 dabaqa nin dhisay, baangalow yaroo gaabanoo isaga dhanba ama dabaq ahayn sooma dhisi karo? Ya, sooma dhisi karo? Ha, min baabin awlaa waay, ha, waa ka sii xag jirtaa. Macnaheedu wax way Allaha kownkan dhisay makhluuqan yarka ee miskiinka ee bini aadamka markuu dhinto in dib loo soo celiyo maxay ku tahay? Waa daliil Qaahira marka, waa daliil cad iyo xujo cad oon meel laga mara lahayn. Ayib, awalam yarow, ru'yadani waa cilmiye waay. Awalam yarow, miyaynan ogayn, ana Allaha alle alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda oo walam yacya aan daalin bikhalqihinna abuuristooda aan ku daalin, ayib, biqaadirin inuu yahay mid awooda miyaynan ogayn oo kari kara calaa an yuxyiyo inuu nooleeyo almowta kuwii dhintay. Ayib, marna waxaa la deliishani abuuristuu abuurayee uu iyaga keenay soo celintaa loo deliishanaa, oo waxaa la leeyahay adoon jirinba hadduu ku keenay, markaad dhimatay kadib in dib laguu soo celiyo soo kama fududa. Ilaahay waa isugu mid, laakiin caadatan shaygu markuu bilow yahay iyo markuu celis yahay keebuu adag yahay? Caadatan makhluuqa marka la yidhaha soo celintiisaa fudud, soo maaha? Bilowgaa adag, leanna bilowgu ikhtiraac buu u baahan yahay, soo maaha? Bilowgu wuxuu u baahan yahay handasuu u baahan yahay, bilowgu masalan taqdiir buu u baahan yahay. Laakiin shayga taqdiirkiisi waa la hayaa, handasadiisi waa la hayaa, takhtiidkiisi waa la hayaa. Keliyata wuu isbedelay, xaalkiisii baa isbedelay, meeshii in lagu soo celiyo sooma fududa. Marka waxa marna waxaa la leeyahay kii idin soo bilaabay inuu idin soo celiyo say ku tahay soo ma fududa. Siyaabo kala gedisba marka mabda'aasi looga dhaadhicinayo, laakiin Ilahay amarkii qaadan waaye. Balaa, iskaba dhaafe, innahu isagu alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midka awoodo waa. Wa yowma maalin ka sheekee, maalinkii marka ay diidanaayeen marka la yimaado xaalkoodu wuxuu noqon doono sidan wey. Wa yowma maalin ka sheekee yucradu la bandhigi doono alladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari naarta korkeeda loo bandhigi doonaa. Alaysa, fa yuqaalu lahum waay, waxaa lagu dhahaa markaa lagu dhahayaa, alaysa miyuusan ahaanin haadaa kani bilxaqi xaqii soo ma ah, soo dhab maa? Afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna waay. War miyaa laydin sixray oo indhasaraxaad miyaa laydinku sameeyey mise waa dhab? Ya, waxaanaad ku jirtaan soo cadaabkaa diidi jirtaan ma ah? Alaysa miyuusan haada kani bilxaqi kii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa soo maa? Qaaluu waxay yidhi marka balaa, iska badaa inuusan dhab ahayne wuu yahay, wa rabbinaa rabbigannaan ku dhaaranay, walle waa yahay, waa isagii.
Rabbi baan ku dhaarannaye, walle waa xaqiiqa maanta aan la inkiri karin, waaba ku jiraan ile waa hortaagay, soo maa? Yani waxa weye cayn alyaqiin indhahay ku hayaan, cadaabkiina waaba kanba waa hor yaallaa. War soo kii aad diidi jirteenoo dhaba maaha? Wallaahi waa isagii. Wa rabbinaa, ilaahan ku dhaaranay, wallahi waaba isagii, waaba dhaba. Ayib, waa qirteen soo maa? Markaa qirashada ay cadaabka qirayaan inuu jiro, aakharana la joogo, qiraalkaa iyo ictiraafkaasi wax ma taraya? Waxba tari maayo. Qiraalka iyo ictiraafku wuxuu ku tarayaa adduunka inaad markaad joogto ayuu wax ku taraya, laakiin markaad hor tagto hadda nin walba arag, soo maa? Leanna Ilaahay sideedaba wuxuu wax ku qiimeeyo waa iimaanka haybka. Iimaanka wax kaa maqanoo laguu sheego rumee lagu yidhi, markaad rumaysaad abaal ku leedahay. Amaa shaygu markuu cayn noqdo bannaanka yimaado, rumayntiisa lagaa dhegaysan maayo. Saas daraaddeed aayaadka aakhiru zamaanka waaweyn markay yimaadaan oo bannaanka yimaadaan, rumayn lagaama oggola, iimaanka laynaga yeeli maayo, soo maa? Leanna mid walba markaa waa rumaynaya. Iimaan waxaa la yidhahda idiraari ah baa la yidhahda. Qoraxda halkaa ka soo baxday inay qoraxdii tahay, soo cid walba hadda ma rumaysan? Ma cid baa wax lagu siini marka? Waxba lagugu siin maayo. Maxaase wax lagugu siin? Nebi baa kuu yimid, kitaab baa kuu soo degay, waxyaala aadan arkin baa lagaaga warramay, waad rumaysay, soo maa? Kaas way marka midka wax lagugu siinayo. Marka wa rabbinaa waxba kuu tari mayso hadda, balaa wa rabbinaa hadda waxba tari mayso, waxba lagugu siin maayo. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen balaa iskaba dhaaf, wa rabbinaa rabbigaanaan ku dhaaranay. Qaala wuxuu yidhi marka faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen dar sababtii takfuruuna kuwa kufriya. Kufrigii iyo karid la'aantii iyo diiddadii adduunka aad diidanaydeen sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Waanu qirnayda hadda waxba idin tari mayse, gaca gala leeya, cadaabka ku daatay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Qisooyinka waxyaalaha loo keenay waxaa ka mid ah nidhi in nebiga la sabirsiiyo, soo maaha? Oo la yidhaahdo rasuulka sal alla alay wasalam sabir oo adkaysi yeelo, dhibaatooyinka ku gaadhaya Ilaahay dartii kuu gaadhaya dulqaado. Fasbir sabir nebi Maxamedow, kamaa sabara say u sabreen oo kale, ululcasmi kuwii go'aanka dhabta a lahaa oo kale, kuwii go'aanka dhabta u saaxiibka ahaa siday u sabreen oo kale u sabir, oo min arusuli rususha ahaa. Ayib, walaa tastacjil ha degdegsi dalbin, lahum iyaga ha u degdegsi dalbin alcadaaba waay cadaabka in lagu soo dedejiyana ha dalbinoo ha u codsanin oo ha dhahino ilaah way dhibeene kuwan maadi dhaafisadood baabi'isid. Ya cadaabka in loo soo dedejiyo ha baryinoo ha dalbin. Ayib, fasbir kamaa sabara ululcasmi kaannahum waaba ayagoo kuwanka hataa gaaladii nebiga ka hor jeedaa, kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loogu hanjabayo oo cadaabkaa maalinkay arkayaan waaba ayagoo lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan wakhti yar mooye oo min nahaarin maalinta ka mida. Ayib, yacni markay cadaabkii indhaha ka qaadaan oo ay arkaan adduunkii ay soo joogeen oo dhan wuxuu la noqonayaa maxay? Wakhti yaroo maalinta ka mid ah, talo ma galab mise gelin hore. Balaaq haadaa kani balaaqun waa gaadhsiin. Ayib, waa Ilaahay gaadhsiin xaggiisa ka timid oo addoommadiisa u gaadh, balaaqun linnaas waa. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa marka ila alqowmu qowmkii mooyaane alfaasiquuna ee Ilaahay daacadiisa iyo balaaqiisa ka baxay, wixii Ilaahay soo gaadhsiiyey kuwa diiday mooye cid kale miyaa la halaagi? Kuwa unbaa halaagga mudan way macnaha. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Casmiga waxaa la yidhaahdaa waa go'aanka adag ee aan laalaabka lahayn, inaad shay samayso ama wax ku hadasho go'aanka qalbigaaga markuu go'an yahay oo laalaab lahayn ayaa la yidhaahdaa casmi la yidhaahdaa. Marka rususha qaar baa ululcasmi la dhahaa, waa rususha kuwooda ugu fadli badnaa, oo inta badan waxaa lagu tilmaamaa shanta rusul oo rasuulkeennu ka mid yahay sal alla alay wasalam ayaa ululcasmi la yidhaahdaa, oo muxuu ahaayey? Nebi Nuux iyo Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise iyo nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam.
Waa shanta rususha ugu fadli badan waay, say iyagu u kala fadli badan yihiinba. Marka nebiga waxaa la leeyahay afartii kaa horraysay ululcasmiga ahayd siday u sabreen oo kale u sabir. Dhib baa la mariyey, qaar baa dab lagu riday, qaar baa dhulkoodii laga eriyey, qaar baa la dhaawacay, qaar baa dhibaatooyin loo geystay. Dhibkii iyaga la mariyey unbaa lagu marinayaaye, sidoodii oo kale yeelo, go'aan sabirkii oo kale yeelo. Saasaa nabiga la leeyahy sal lla alay waslam. Shantaa rususha ah laba meelood ama laba suuradood, laba aayadood oo qur-aanka ka mid a yaa shantoodaba uruurisay, hal meel isugu keentay. Mid waa suuratu Caynsinqaaf, sharaca lakum min addiini maa wasaa. Midda kalena waa suuratu Alaxzaab. Labadaas baa muxuu ahay shantooda la isugu keenay, macnaha hal meel lagu sheegay. Ayib, fasbir sabir kamaa sabara say u sabreen oo kale ululcasmi oo min arusuli rususha ka mid. Walaa tastacjil lahum, cadaabka ha u dadejin. Yacni waxa weeye Ilaahay baa waqti ugu talagalay, waqtiguu Alla ugu talagalay buu imaan, siduu ugu talagalay buuna ugu dhacaya. Oo ummadihii horeeta hal mar baa cagta la marin jira, la baabayn jiray sooma, ama dabayl ama qaylo ama duufaan ama waxbaa lagu baabayn jiray. Laakiin qolyaha nebigu la joogay sal lla lay slam ee Qurayshay la kari waayey, intii Ilaahay iimaan ugu talagalay mooye inta kale waxaa lagu baabiiyey gacanta mu'miniinta, soo ma? Oo Beder iyo waa kii dagaaladii ka dambeeyey odayaashoodii nebiga sal alla lay waslam uu laayey ba ahayd. Marka cadaab buu ahaa, aw biaydiina waay, leanna cadaabka Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa marna mid toos Ilaahay kaaga yimaada, marna mu'miniinta gacantooda in lagugu cadaabana waa cadaab. Marka iyaga qaabkaasaa loo cadaabay oo Ilahay u cadaabay. Walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna, sababtaadan u dadejisanayn waxay tahay goorta cadaabku u yimaado, tii Ilaahay ugu talagalay ay timaado, adduunyadii oo dhan baa la gaabanaysa. Waa saas wey macnaha. Qur-aanku markuu ka sheekaynaya waad arkaysaayo, adduunkani markii aakhare la tago waa kugu gaabanaya, soo maa? 1000 sano ninkii noolaa wuxuu la noqonayaa talow ma maalin gelinkeed, ma gelin hore mise gelin dambe. Yacni waxaan dheer ee leanna waxa weeye yaani iskaba dhaafay adduunta intaan la gaadhine, qabriga marka la galo, qabriga marka la galo ood adduunyada dhaafto, muddada ka laaban aakharo sidan hadda innaga ay noola dheertoo kale dheeraan mayso. Suuratulbaqara ayaa Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey nin 300 sano inta dhintay, 100 sano kadib lasoo nooleeyey, soo maa? Markaasaa waxaa la yidhi, war intee baad joogtay? Qisada Suuratulkahfi ku imaanaysa sidoo kale, qisadii dhallinyarada soo garamaysaan, 300 iyo maxay iyo 9 sanay ku jireen, god ku jireen. Haddana maca daalika markay soo kaceen maxay dheheen? War ma maalin mise gelinkii baynu meesha ku jirnay? Meesha waxaa laga garanayaa adduunkan hadda inala dheer markaan qabri gallo ma sii dheeraanayo. Markaaba waxaad arka adoo lagu soo saaray. Marka adduunkani macno la'aantiisa iyo siduu u gaaban yahay, berri marka laga tagaayo waxba kula noqon maayo, saasay noqonaya. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna wax loogu hanjabay oo cadaabkii ah, lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin oo kale ilaa saacatan wakhti yar oo min nahaarin maalin ka mida mooye. Saacaddu waa wakhtiga kooban, tan aan saacadda u naqaano waa curfi dambe, laakiin saacaddu waa wakhti maalin ka mida ama habeenka ka mida oo aad u yar. Balaaqun, balaaqaasi laba macnoba waa lagu fasiraa. Balaaqun gaadhsiin weeye Alle uu addoommadiisa gaadhsiinayo, haadaa balaaqun, ama haadaa balaaqun kifaayana waa la yidhahdaa. Haadaa balaaqun waa mid idinku filan. Oo balaaqa waxaa la yidhaahdaa shayga kugu filan, sahayda kugu filan, cuntada kugu filanna waxaa la yidhahdaa balaaq waa la yidhahdaa. Marka waxaa laga soo sheekeye la soo sheegay balaaqun waa mid khalqiga ku filanoo waa idinku filan yahay haddaad kuwaana qaadanaysaan, macnahana waa jira. Fahal yuhlaku ma la halaagayaa marka ila alqowmu qowmkii mooyeene alfaasiquuna Ilaahay daacadiisa ka baxay. Halaag waxaa mudan marka balaaqaa la soo gaadhsiiyey iyo sidaa wax loogu sharxay iyo mabaadidaa loo sharxay ruuxa ka baxay oo jid kala maray, kaas unbaa halaagga mudan aakhariya adduunba, ka kalena badbaaduu muday. Wallahu aclam.